In gebi ahaanba.
Gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, talawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis beddelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Xog Waraysi oo aad kala socotaan Raadiyo Kulmiye.
Ummad yaab la yaab lihi ku dhacay oon iskula yaabin, yaabkay iskala yuururtana uunku kula yaabay, oo yaabka yaabkiisa iyo yaab isugu biiray, oo yaabba yaab kala badoo yaabban baan nahay. Dad yooyootan hoosiya khilaaf jeer la kala yaacay oy dhex yuururaan kuman yaxaas yaab ma hurayaane, yaabyaabbanay yaad la sugi yaabka ku hor yaal.
Waa Isniin, 16-ka bisha Maarso sannadka 2020-ka. Qodobada barnaamijka Xog Waraysi Raadiyo Kulmiye caawa aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay shaacisay markii ugu horreysay kiiska coronavirus, kiiskii ugu horreeyey in dalka lagu arkay gudihiisa. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ayaa arrimahaasi inooga warrami doonta. Waxaa kaloo aad barnaamijka aad ku maqli doontaan, maadaama kiiskii ugu horreeye la arkay, talooyinka dhakhaatiirta ay siinayaan shacabka Soomaaliyeed iyo sida la tacaalidda iyo ka hortegidda iyo dadaalka ay dhakhaatiirtu farayaan si aanu cudurkaasi bulshada kale ugu sii faafin, ayaana barnaamijka ayaan idinkugu falanqayn doonnaa. Waxaa kaloo qodobadeenna aad barnaamijka caawa ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: gobolka Shabeellaha Hoose ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay maanta la wareegeen degmada Jannaale, halkaas oo ay iminka ku sugan yihiin. Waraysiyo kala duwan ayaannu idinkaga haynaa iyo khasaaraha inta uu la egyahay Kulmiya inta ay ka war heshay ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaan sababo la xidhiira cudurka COVID-19 oo wasaaradda gaadiidka ay sheegtay 18-ka bishan aynu ku jirno in gebi ahaanba duulimaadyada caalamiga ah dalka laga joojin doono. Wasaaradda gaadiidka ayaa iyana inooga warrami doonta. Waxaa kaloo aad barnaamijka aad ku maqli doontaan bal qaabka loola tacaalayo cudurkan iyo sida dadka xeryaha lagu baxnaaninayo sida ay xaaladoodu tahay. Dhammaanba qodobadaasi iyo xubinteennii kalamaan waxaana ku soo gebagabaynaynaa heeska caawa oo ah
Yaasiinka, Yaasiinka, haddii la yaabo Yaasiinka. Yaasiinka, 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 haddii la yaabo Yaasiinka, Yaasiinka.
Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xog Waraysi, waxaana inoo farsamaynayaa Shariif Sheekeeye. Dhegaysi wanaagsan.
Doqon baas abuuriyo nacas boob ku naaxiyo booliquuto tuugiyo dhaqanbi'is dabbaaliyo ballan waxaan lahayn iyo inta booga haaliyo beenaale eebbow birrito iyo xulashada baarlamaanka yuu iman, brime minister yuu noqon. Bani aadan maahoo waa bahal dugaagoo beer reebi maaye bogga laga wareenkaa barta ugu sarraysiyo Baalmari beeldaajiyaashiyo boqorradu ha diideen, ha dhaheen bax naga durug, kuma baahnin adigee. Shacbigoo bislaadaa waa badbaadadeenno, xilku beratan weeye, codka yaan la baayicin. Dadkuna barbarra ma aho, baac buu isdheer yahay, buruud buu isdheerye, midka mudan la soo baxa.
Walla inaad wax maqasheen.
Gadowya isku maran.
Aan ku bilaabe, wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay maanta si cad u shaacisay in cudurka COVID-19 kiiskii ugu horreeyey laga helay gudaha dalka Soomaaliya. Ka hor inta aanay wasaaraddu shaacin ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan ay yeesheen mudanayaasha baarlamaanka iyo hadalhayn aad u badan iyo sida waddamada deriska la'a dowladda dalkan Soomaaliya ay uga cabanayeen in laga helay kiisas cudurka COVID-19 ah. Taas si lamid ah dadaal ay sameeyeen iyo ka hortag iyo la tacaalid, waxaa la xaqiijiyey kiiskii ugu horreeyey in gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, si rasmiya looga arkay. Shir jaraa'id oo ay ka hadashay wasiirka wasaaradda caafimaadka Fowsiya Abikar ayaa waxa ay ku xustay in ay xaqiijinayaan ka dowlad ahaan in cudurka COVID-19 uu gudaha dalka ka jiro. Wasiiraddu waxa ay tiri:
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa in dadweynaha Soomaaliyeed, ummadda aan u sheegno in maanta oo ay tahay 16 bisha Maarso 2020-ka aan xaqiijinay xaaladii ama kayskii ugu horeeyey oo coronavirus ah. Sidaad la socotaan, waxaa jira muwaadiniin Soomaaliyeed oo dibadda ka timid oo lagu haayay eraboorka dhexdiisa si loo hubiyo caafimaadkooda, maadaama ay ka yimaadeen meelo caabuqa oo aad iyo aad ugu koreeyay. Waxay ahayd taxadar, meel loo asteeyaa la geeyey, waxaana laga qaaday wax walbana waa la baarayay. Waxaa laga qaaday baaritaankii loogu talagalay in lagu ogaada caabuqa infectionka coronavirus ee COVID-19 loo yaqaano. Saakay ayaa resultigii jawaabtiina loo keenay, hal qof ayaa cudurkii qaba. Waxaan xaqiijinaynaa dadweynaha oo xaqiijinaynaa dadkaas karantiilka la geliyey uu ka mid yahay qofkan muwaadinka Soomaaliyeed, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, inay dad aan wax calaamado ah symptomskii cudurka leh aysan jirin oo qofna uusan qabin, ay caafimaad qabeen, ay haddana wada ladan yihiin, laakiin in jirkiisa qofkan uu ku jiro. Dadka meelay ku karantiilan yihiin. Sidaad la socotaan, usbuucyadii dambe oo dhan dowladda waxay wada dadaalo badan oo looga hortagayo cudurka inuu ka dilaaco wadanka haddii uu soo galo. Waxaa la sameeyey meelo lagu karantiilo dadka ee ka yimaada meelaha cudurkaas uu ka jiro muddo ka yar 14 casho. Dadkaas hadda aan sheegayno ee ka yimid ee midkood laga helay waxay ahaayeen dad ka yimid meelaha caabuqa uu ka jiro wakhti yar gudaheeda. Meelaha dadka lagu karantiilayo waxaa loogu talagalay in dadka lagu haayo ee aan bulshada lagu daynin ilaa laga hubinayo, laga qaadayo baaritaan, la xaqiijinayo caafimaadkooda in cudurkii uu ku jiro jirkooda. Kadibna haddii ay caafimaad qabaan lagu daayo bulshadii oo xaafadahoodii iyo reerahoodii ay u tagaan. Dowladda dadaal badanay samaysay, meeshaas lagu karantiilayo waa diyaar. Wakhti yar gudaheeda weliba aad loogu dadaalo, la isugu tegay dowladda ee xubnaheeda kala duwan, xafiiska ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo. Waxaa la sameeyey, waxaa la diyaariyey isbitaal haddii xaalado ay soo baxaan lagu daaweeyo. Isbitaalkii qalabkiisii waa la nadiifiyey, waa la baneeyey, waa la diyaariyey si looga hortago in qofkii uu soo rito xanuunka, uu yani u dayacmo. Dadaal badan ayaa jira. Qalabkii qaar waa la dalbay, qaar waa naloo keenay. Wax dhib oo hadda ka muuqda dadkaas iyo qofka cudurka viruska korkiisa laga helay ma jiraan. Waxaan rabnaa ummadda inaan u xaqiijino inay isdejiyaan, aan la socodsiin doona mar walba xaaladda meeshay maraysa haddii ay wax soo kordhaan. Laakiin wacyigelintii wasaaradda caafimaadka ay hogaaminayso, hay-adaha dowladda, culamaa udiinka, masaajidyada, qaybaha kala duwan ee bulshada ay isugu tagtay way soconaysaa.
Waxaan ka codsanaynaa ummadda inay dadaalaan, inay taxadaraan, ayagoo aanan argagax isgelinaynin ama dadka gelinaynin, in ma aragtay wax kastoo lagu yareyn kara inuu cudurkaas fido in lagu yareeyo, nadaafadda in lagu dadaalo, in la iska ilaaliyo goobaha ay dadka ku badan yihiin, in yacni shirarka ay baaqdaan haddii laga maarmo intooda badan, safarada la gaabiyo, si ka alla si loogu hortegi karo cudurka inuu faafo. Waa idin xaqiijinaynaa mar labaad, dadkaas waa caafimaad qabaan, waa korkooda waa malaha calaamado, waa dad aan maalin walba la arko, takhaatiir u tagaan, la keergareeyo. Halkaas qofna waxaan Ilaahay ka baryaynaa in insha Allahu tacaala uusan ma arko u dhibtoonin uu ka bogsoodo, laakiin waa xaqiijinaynaa dadka waa fiican yihiin, meelaa lagu haayaa. Dowladdana dadaalkeeda aad ayuu u badan yahay sidii looga hortegi lahaa muwaadiniintii Soomaalida ee imaanaysana meel in la geeyo, meelahaas ka imaanaysa oo cudurka uu ka jiro, xaaladaha cudurka uu ka jiro, in iyagana lagu hayn doono meel gaar ah ilaa iyo intii laga xaqiijinayo inay cudurka jirkooda uu ku jirin insha Allahu tacaala. Waxaa noo wada rajeeyay Ilaahay inuu wadana xafido. Asalaamu calaykum.
Fawziya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo ka hadlaysay kiiskii ugu horreeyey ee cudurka COVID-19 oo Muqdisho lagu arkay.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal.
Barnaamijka xog waraysi qaybihiisa hore ee Raadiyo Kulmiya ayaad inagala socotaane. Weli waxaynu ku jirnaa cudurka COVID-19. Qadka taleefonka iminka waxaa toos ugu jira Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed oo ah madaxa nidaaminta fayadhowrka. Waad maqlaysaa Cabdirasaaq, kiiskii ugu horreeyey waa la xaqiijiyey, adiguna waxaad madax ka tahay tiimka caafimaadka ee garoonka diyaaradaha iyo qaybaha kale. Bal waxaad inooga warantaa kiiskan iyo qaabka loo xaqiijiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aniga waxaan ka tirsanahay guddiga wasaaradda ee u qaabilsan arrimaha corona, airportka iyo port authority, ninka dhakhtaraa madax ka ah oo tiimkeena ka mid ah. Marka intaa uga baxo, walaal, waxaa jirtay in 9-kii bisha iyo 10-kii bishii muwaadiniin Soomaaliyeed oo dowladda China iyo muwaadin la hakiyey, kadibna la geeyey quarantine site. Afar kamida waxaa laga qaaday sambal ama muunado, waxaana loo dalka dibadiisa. Jawaabtii ayaa waxay soo baxday maanta saaki xilli hore aroortii. Falanqeyn kadib waxaa la gartay in hal xaalad baa afartoodii mid kamida waxay noqotay positive. Waxaan jeclahay inaan aada u xuso afarta muwaadin ee la karantiilay wax calaamada ma muuqato, qandhana ma qufacayaan, wax neef qabatina ma laha sida ilaa xaaladda hadda aan la hadlayo. Waa ugu horreeyey adduunka wuxuu isku raacay qofka haddii in la shaaciyo haddii hal qof dhiiggiisa laga helo positive jeermisigahan coronavirus ee hadda loo yaqaano COVID-19. Marka dowladda Soomaaliya waxay markay xaqiijisay, waxaa maanta ay ku dhawaaqday wasiirad Fawziya Abikar Nuur in xaaladii ugu horreysay Soomaaliya laga helay, xaaladaas oo ka dhigaysa runtii waddanka 150 oo dal aan noqonaynaa oo adduunkii dhan uu ku fiday. Maanta keliya wadamada sidoo kale laga soo sheegay cudurka waxaa kamid ahay Tanzania iyo Togo, oo adduunka aad buu ugu fidayaa, positive ka noqday. Runtii waa wax aan filanaynay maadaama epidemiologic shifting oo cudurka sameeyey oo Yurub aad uu China kasoo wareegay, uu dadka la socdo human trafficking uu la socdo iyo baniaadamka isku gooshkooda ay dadka sambabahooda iyo sankooda iyo dhuuntooda cudurka ku sidaan oo qandho keliya aan lagu ogaan karin, markay imaadaanna haddii la baaro laga helayo waa filaynay. Waxaana laga yaabaa toddobaadyada soo socotay in xanuunka dad badan oo hadda calaamada la-aan ah ama calaamada lagu arko, dadkii ninkaa diyaaradda la socday oo ay bilaabatay hawlihii raadintooda iyo contacts, maadaama laga qoro dadka soo dego Gobolada Soomaaliya kala aadi karo iyo Muqdishoba. Dadka qaarkood haddii lasoo helo iyo dadkii la contact gareeyeen ayadan inay nambarada intaa ka bataan aaday macquul u tahay.
Waa gartay.
Laakiin hadda so far hal qof ayaa positive ah oo aanan xanuun, maxaa lahay, calaamad lahayn, clinical manifestation wax la dhaho oo cudurka calaamadihiisa lagu soo baxo aan lahayn.
Waa gartay. Marka see macnaha loola xiriirayaa wasaaradda caafimaadka, maadaama guddigii aad ka mid tahay, haddii la arko ama shacabku ma leedihiin goob laydinkala soo xiriiro?
Walaal, horta hadda wasaaradda qofka sida rasmiga ah ugu qaabilsan inuu xanuunka coronaha mediaha kala hadlo waa aniga. Daas waa iila soo xiriirteen oo bixiyo warbixinada. Iyo waxaa kaloo la sameynayaa berri wixii ka dambeeya waxa la yidhaha toll free numbero oo gaagaaban oo laga soo wici karo qeybta xarunta gurmadka qaranka ee wasaaradda caafimaadka adkeysay u dhow meesha dadka lagu dabiibayo. Xaruntaas waxaa ku sugan aqoon-yahano caafimaadka bulshada iyo caafimaadka public healthga bartay oo si joogto ah dadka u siin doono warbixinta, talada halka la geynayo, meesha lagula tacaalayo. Cudurkan waa cudur faafa oo safmar ah, waa cudur calaamadahaas wato qandhada iyo qof.
Waa gartay, Cabdirasaaq, laakiin marba haddii wasaaraddu ay shaacisay, miyaanay ku wanaagsanayn in ay adeegyada wada dhammaystirto? Ilaan shacabku waa welwel badanna waa jiraa, cabsi badanna waa la qabaa. Meel lagala soo xiriiro wasaaradda ama cidda markaas tabar u haysa. Hadda waa un la shaaciyey, waana la iska aamusay. Marka dadku sow balaayadooda ha iska qarsadaano soo noqon mayso haddaana waxba loo qabanayn?
Niyo maya, runtii taleefano badan ayaa furan oo dadka lagala xiriiri kara, dadka ku howlan. Sidoo kale hay-adda caafimaadka WHO ayaa shaqo badan oo ballaaran oo taageero farsamo iyo aqoon ah inala haysa. Waa xaqiiqo in dadaalkeena uusan 100% ahayn, laakiin habeen iyo maalinaa la shaqeeyaa 24-ka saac xaqiiqdii oo preparationka lahaayo. Waxaa la diyaariyey xaruntii oo gabagaba ah oo haddii dadka aan karantiilka ma ahayn, dadka cudurka uu calaa safiir caseska noqdo, macnaa xaalad daran noqdo ee in la jiifiyo oo ICU iyo naqaskooda lagu xiro u baahan ayaa diyaar ah. Runtii dadaalada aaday u socdaan. Arrimaha farsamo ee operationalka ahna way soo dhamaystirmayaan. Waxyaabaha ay dawladda u qaadatay maanta waxaa drastic measureska la dhaho, cabiraadaha ugu dambeeya oo ah in diyaarad ay dalka imaanin oo 2 isbuuc maxaa wax international flight uusan imaanin. Inkastoo go-aankaas la qaatay ayadoo aanan qofkaan la xaqiijinin. Aan jeclahay inaan xabay markuu maanta ra-iisul wasaaraha go-aankaas soo saarayay lama ogeyn qofkan positive inuu yahay in kale. Waxaa sababta loo qaatay waxay tahay in labadaas isbuuc dowladda Soomaaliya ay ku dhamaystirto agabkii loo baahnaa. Waddan liito oo tabar daranaan nahay.
Waa garta, laakiin ilaa 2 isbuuc waa 14 casho, cudurkuna kugu simi maayo. Waa taasi sow ma aha wixii halaagsamaya ha halaagsamaano?
Maya, ma aha. Haddaba preparation kuu socdaa. Afartan qofba dadaalka dawladda ah ayaa lagu karantiilay, sambalka looga qaaday, lagu ogaaday. Haddii aan la karantiin lahayn cidna ma ogaateen inuu jiro iyo in kale, xataa shaki baa laga qabi lahaa. Laakiin hadda waxaa aada u degdegaya gurmadka wasaaradda caafimaadka, dawladda qaybaheeda kale, wasaaradihii, guddiyadii kala duwanaa oo ra-iisul wasaaraha uu shir guddoominayo ayaa habeenii maalin ka shaqaynaya. Saacaddan aan kula hadlayo shir baa lagu jiraa oo arrinta operationka isbitaalka baa laga shaqaynaya iyo dadka haddii xaalado kala soo rito. Maxaa yeele waxaan hadda sugaynaa, alerti unahay in xarumaha caafimaadka, isbitaalada private iyo public ba uu ka imaado xanuunka, maadaama dad badan oo laga yaabo inay la kulmeen qofkaas boos noqday ay calaamado qaadaan, maadaama 7 maalin laga joogo xilligii la karantiilay. Marka waheegan aan ku jirnaa, dadaalkan runtii nooma yara, tabarteena la-eg.
Waa gartay. Ugu dambaynti
Waxaan ugu baaqaynaa inay aada isjiyaan. Waa cudur la xakamayn karo, la daawo, maxaa la dhahay, ka hortagii aada u fudud tahay, in dadku ay calaamadaha laga daaweeyo oo la xakameynaya aada u sahlan tahay. Adduunkana hadda waxaa la arkayaa runtii practical cudurka adduunka uu ku cusub yahay. Soomaaliya hadda wuu ka soo daahay.
Waa ku fahmay.
Waxayna siinaysaa inaan diraaseyno wadamadii uu cudurkan dhibaateeyey siyaalihii ay raaceen ee ula tacaaleen. Marka aniga waxaan rajaha inaan la tacaali karno oo aan wax ka qaban karno.
Waa gartay, Allaha naga yasiro. Laakiin ugu dambayntii waxaan rabay inaan ku weydiiyo, wasaaraddu maxay ku tala gashay haba yaraatee?
Wasaaradda awoodeeda
Xeraba Allaha ka dhiga ee dadka lagu baxnaanay wax un wasaaraddu ay samaysay.
wasaaraddu waxa ay ku tala gashay runtii awooddeeda dhan waxay iskugu geysay xanuunkan la diyaargarowgiisa coronihiisa. Dalka oo dhan wacyigelin baa ka socota si joogta ah, fariimo rasmi ah ayaa dadka loo jeedinaya.
Ka hortaga ayaa ka wanaagsan daaweynta. Magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn ee dalka isku xir baa laga sameeyey, xarumo dadka lagula tacaalaa la sameeyey. Baaristii oo wadamo badan oo Africa ku yaalla ma baari karaan cudurka, test sida dadka dhiigooda loo qaadaa loo qaadayo.
Cabdirasaaq Axmed Yuusuf, aad baad u mahadsantaha,
Wadamo badan oo Africa ka hormari doontaa baaritaanka wadankaa lagu samayn doonaa oo qalabkii dowladda Soomaaliya ayaa iibsanaysa, ma garatay? Marka wax badan aan ku talagalnay baaridiisa inaan sameyno, daaweyntiisii iyo cilaajintiisana juhdi iskugu geysano, annagoo dadka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, dowladda qaybteeda kale, private iyo public kulli kaashanayna, hay'adda caafimaadka adduunka, hay'adaha kaloo caafimaadka dhanna kaashanayna.
aad baad u mahadsantahay, aadaad u mahadsantahay Cabdirasaaq Axmed Yuusuf.
Gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, talawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal.
Waa tahay, Raadiyo Kulmiye, barnaamijka Xog Waraysi ayaad nagala socotaan. Welina waxaynu ku guda jirnaa cudurka COVID-19. Qadka taleefonka ee Muqdisho waxaa iminka toos ugu jira Doctor Cismaan Xaaji Maxamuud Dufle oo ka mida dhakhaatiirta sida weyn looga yaqaan. Doctor Dufle, waa ku salaamaynaa marka hore.
Salaamullahi, salaamullahi, Cabdullaahi.
Waxaan kaa rabnay bal cudurkan kiiskii ugu horreeyey ayaa wasaaradda caafimaadka maanta shaacisay. Bal waxaad inooga warantaa calaamadihiisa, dadka ku dhegaysanaya iyo sida ay muxuu ahaa uga taxadiri karaan si aanu qofna qofka kale ugu gudbin oo kale.
Maya, horta waana laga dheragsanyahay saan filaya, waayahan baa la waday. Marka waa cudurkan waa cudur cusub, waa cudur oo muxuu ahayto ka tirsan family coronavirus. Waxaana lagu magacaabay coronavirus 2019 ama COVID-19. Waana muxuu ahayto sidii hirgbi kale u dhaqmayaa, balse waxa waaye waa ka duwan yahay oo ka xoogan yahay safmarkiisa, khatartiisana ay ka badan tahay. Waana waxaan la arkay December, bishii hadda December ahayd, saasa 2019 ka loogu baxshay. Waxaana yani safmar xoogan buu adduunyada ku sameeyey aad iyo aad, oo weliba China ka bilowday Wuhan, waa la socotaan. Adduunyadana hadda saameyn weyn buu ku yeeshay Yurub, America, Asia, meel kaste ayuu isku maray, oo hadda wuxuu marayaa tiro aad u tiro badan oo ilaa la leeyahay 171,000 ayuu intuu yani saameynta ku yeeshay adduunka. Chinaba ha u badnaato weli, Talyaanigana ha ku xigo. Talyaani naftiisa si aad u galay, ma garatay, oo ma yani saameynta ku yeeshay, oo ilaa waxaa la leeyahay 24,700, waa ilaa 25,000 ku dhawaad ah ilaa maanta tii u dambeysay. Marka waa yani waana aad iyo aad arrintaas ku soo kortay adduunyadana ku sameeyey argagax xoogan, bacdamaa yani fiditaankiisu aad u xoogan yahay. Haddaan boobsiiyo muxuu ahayto qaabka uu ku gudbo waa sida la wada sheegay. Wuxuu ku gudbaa yani qufaca ama hindhisada qofka markuu soo hindhiso qufac ama qof u dhow ilaa 1 mitir 2 mitir u jiro dow agtiisa ku qufaco, waxaa dhici karaysa inuu u gudbo, toos uu gudbiyo oo maaragtay droplets, yani muxuu ahayto qoyaanka qufaca soo raacaya viruska ku jira ayaa gudbaya oo neefsan karaya qofka, halkaasuu ka qaadi karaya. Waxaana yani markaas calaamooyinka waxaa kaloo ku gudbi karaa gacmaha ayuu ku gudbi karaa, oo weliba ayagana ah kuwa aad u safriya, iyo waxyaabo kaloo la taabtay oo markaa qofkii haddana uu muxuu ahayto inuu qaato afka iyo sanka iyo indhaha iyo yani ku taabta gacmihii, halkaasna uu uga gudbi karaayo. Haddii aan soo koobno astaamihiisa ama calaamooyinkiisa, waxaa ugu muhiimsan waxa waaye waa qufacaas xoogan oo qalalan, qandho xoogan, yani kor xanuun, murqa xanuun, dhuun xanuun, waxyaabahaas mar shubana soo raaci karaya. Waxyaabahaas o dhan waxay ku sameynayaan marka kadib in neeftu ay yaraato, neefta cariiri ku noqoto qofka, kadibna yani uu neeftii aad ugu cariiri ugu noqoto, yani neefsan waayo, aadna u sii gudbo complicationka kale ay keeni karayso waxa la yidhaha oo fureen ama qaarjeex ay noqon karto. Marka waxaa kaloo dhici karayso inuu organska kale ama yani uu sii dhibaateeyo, ilaa keliyaha uu dhibaateeyo, halkaasna macni oo yani dhibaato weyn u keeni karo. Waxaa la yidhaahdaa oo loo baahan yahay in la fahmo, In yani sida hadda yani u xoogan yahay safmarkiisa adduunka, haddana dhimashadiisa ay saas u badnayn. Yani markii loo fiirsho, maaragtay, waxaa la yidhaahdaa safmarkiisa aada u badan, yani dhimashadiisa waa ka koobanta, waxaad garan kartaa 171 ilaa iyo 5-6 kun hadda maaragtay dhimashada guud ahaan ku dhowaad ah inay tahay. Marka waxaa la yidhaahdaa qaab wuxuu ku imaan karaa in uu xoogaa yar ay daciif tahay, yani aada u xooganeen calaamooyinkii, oo qofka uu kan yani ka roonaan karaayo. Iyo wax yaran kuwii raba, waxaa aad iyo aad uu u haleelaa dadka yani difaacooda aad u hooseeya, ama dadka da'da ah, ama dadka cudurrada qaarkood qaba sida dhiigkarka, sokorta, keliyaha oo yani la dhaqo iyo cudurrada raagista yeesha.
Waa gartay, doctore.
Dadkaasa maxaa ahayto uu ku sameeya. Waxaa la yidhahdaa lixdii qofood qof ayuu maaragtay aad ugu xooganaadaa ilaa heer uu ka dili karo qof lixdii qofood.
Marka da'da iiga waran oo cudurkaasi.
Da'da dadka waaweyn ayaa aada ugu nugul baa la yidhahdaa. Nooca severe-ka laleeyahay oo aada u daran oo la leeyahay yani dadka yani waa u dhintaan waa dadka yani da'da ah, haddana qaba muxuu ahayto cudurrada kala duwan sida dhiigkarka, sokorta, cudurrada raagista yeesha ama chronic formka, chronic diseaseka, keliyaha dadka ka jiraan oo keliyaha la dhaqo, dadka sababada hore ugu jirnaa, dadka weliba qaarkood waxay yidhaha dadka hataa sigaar cabka oo bronchitiska xoogan qabo oo chronicada ah. Waxyaabahaas oo dhan ayaa waxa waaye oo da'dana ah ayaa aad ugu nugul baa la yidhahdaa xagga yani inuu ku noqdo aad mid daran oo ku noqdo muxuu ahayto markuu ku dhaco. Laakiin dadka qaarkood waxay noqdaan hataa inuu yani calaamaba aysan yeelan qaar yar. Waxaa waaye maxaa yeelay waxaa difaacooda ayaa xoogan, oo dadka xoogan oo difaacooda wanaagsan yahay waxay noqonaya baa waxa la yidhaha asymptomatic, oo wax calaama hataa ma yeelanayaan, cudurkana waa qabaan, sida hadda keeska la arko kaloo la sheegay. Marka qaarna waa ku yaraanaya calaamooyinka mastaamihi waa yaraanayaan, qaarna aad ugu xooganayaan sida dadka haddaan soo sheegno oo ah lixdii qofood hal qof. Caruurta sidoo kale difaacooda maadaama hooseeyo aad ugu daran yahay, iyagana waa muxuu ahayto waa yani waa sida dadka waaweyn oo kale. Marka taas waxaa weeye astaamihii. Waxaa kaloo imaan kara yani muhiim ah oo aada muhiim u ah oon rabaa inaan ka gaarsiiyo in yani bacdamaa cudurka cudur cusub yahay, weli wax daawo aysan jirin, WHO iyo hay-adaha kale caafimaadka adduunka ay ku howlan yihiin sidii tallaalkii loo soo saari lahay daawadii, waxyaaba oo virusna yahay sidiisaba yani daawo saas aysan jirin oo badanaa tallaalka lala tacaalo. Waxaa loo baahan yahay ka hortagiisa iyo iska ilaalinta in aad loo xoojiyo.
Waa gartay, doctore.
Sidee loo xoojinayaa marka? Waxaa loo xoojinaya horta ko wacyigelin xoogan in la siiyo bulshada, oo wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta bahda caafimaadka, xirfadleyda caafimaadka o dhan ay ka qayb galaan oo la siiyo, iyo miidiyada iyo muxuu ahayto culummada iyo inta yani taxadirkaas, yani wacyigelinta laga wada qayb galo oo ah dadka inay iska ilaaliyaan qofka yani in ay sameeyaan gacmaha, nadaafadda gacmaha aada loo xoojiyo. Dadka qufacaya haddii ay dhacdo in yani cudurka dilaaco, in yani qufacii dadka qufacaya mindhisaya inay muxuu ahayto is ilaaliyaan oo afka ay saaraan qof kastoo qufacaya yani maradii wixii gacmaha in lagu dhaqo saabuun iyo biyo ama lagu dhaqo alcoholkii lagu dhaqo, in aan loo dhowaanin qofka laga shakiyo ama yani cudurkii inuu qabo loo maleeyo ilaa iyo masaafo jirto 1 mitir 2 mitir ina muxuu ahayto ayuu kusoo gudbin karaa dropletska aan sheegaynay oo uu ku soo raacay viruskii. Marka inaan hoosta laga gelin, loo dhowaanin, in aan muxuu ahayto meelaha waxyaabaha uu yani taaban karo qofka iyo waxaas inaan gacmaha in haddii la saaro aanan laga ilaalin gacmaha la saaro, maxaa yeele afka iyo sanka iyo indhaha ayaa qofka uu saari karaya, in laga ilaaliyo. Waxyaabahaas oo dhan baa loo baahan yahay in qofka haddii lagu arko inuu guriga ka soo bixin la xiriiro maxaa ahayto hay-adaha yani sida tooska ah yani oo caafimaadka yani la xiriir oo yani ku howlan iyo meelaha loogu talagalay markaas oo muxuu ahayto quarantineka oo kale ah, halkaas oo dhan dabcan yani ay joogaan yani dad yani dabiibay oo ku talagalay.
Waa gartay, waa gartay,
Waxaa loo baahan yahay caadiyan guud ahaan qofka qaba in yani lagu arko inuu baalkii maskiga loo xiro ama u xirto. Dadka yani muxuu ahayto shaqaalaha caafimaadkana sidoo kale. Dadka kale ma wada ahaa, qaar waxay leeyihiin waa qaadan, qaarna ma qaadan karaan ay yidhahdeen, waxba looma baahno.
Waa gartay, doctore.
Marka
Ururka dhakhaatiirta ayaad ka mid tahay. Horta ma ka shirteen ururkiina dhakhaatiirta haddaad tihiin, ma isu tagteen oo wasaaraddii caafimaadka iyo
qolooyinka ururka dhakhaatiirta galabtay shireen, anna waa igu casumeen. Dabcan anoo ka socdo guddiga caafimaadka, guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare, waa igu casumeen, waan tegey, waana ka mid ahay dabcan markay dhakhaatiirtan ka mid ahay.
baarlamaanka?
Marka halkaas maanta runtii aad iyo aad baa yani waxaa laga soo panel oo discussion, yani dood oo laga doodayay yani qaabkii cudurkan looga hortegi lahaa iyo sidii wax looga qaban lahaa iyo sidii ayaa looga hadlay. Dhakhaatiirta waaweyn aan ka soo qayb gashay oo aada waaweyn oo yani joogay, maaragtay, Cusmaan Aadan ka mid yahay, Professor Maxamed Yuusuf, Professor Fuji, rag kaloo badan. Marka aad baa looga dooday. Adiga runtii ugu dambeyntii waxaa yani la isla gartay, waxaa qodobada ka soo baxay ayaa waxay ahaayeen in dabcan xirfadleyda caafimaadka gaar ahaan horta guddi inay sameeyeen, guddi oo guddigaasoo weli wasaaradda yani u tegi doono, oo runtii wasaaradda in maadaama xaaladii lasoo sheegay, case lasoo sheegay, in dhakhaatiirta si toos ay uga qayb galaan si muxuu ahayto ay u badbaadiyaan bulshadooda ayay go'aansadeen. Guddigaasna usoo saareen oo lasoo xiriiri doono wasaaradda caafimaadka. Maxaa yeelay meel la fadhin kara mala, waxaa loo baahan yahay si toos in looga wada qayb galo. Maxaa yeelay waxa waaye waa cudur faafidiisa saas khatar u tahay, haddaanan la xakameyninna yani bulshadii meel kastay joogto yani ugu gaarayo dhibaato weyn oo aad iyo aad u xoogan samayn karaayo. Waxaa kaloo la soo jeediyey in yani muxuu ahayto ka qaybgal buuxo oo muxuu ahayto cid kasta oo gacan ka geysan karto inay ka geysato, sida hay-adaha caalamiga ah iyo wadamada muxuu ahayto runtii deeqbixiyaasha ah. Maxaa yeelay wasaaraddii in oo focal person ku ah in gacan weyn lagu siiyo oo muxuu ahayto oo dhaqaale. Maxaa yeelay hawshaas waa hawl u baahan, yani inkastoo la diyaariyey oo qalabkii ay diyaariyeen qaar ka mid ah meeshan ay diyaariyeen, haddana waxaa loo baahan yahay in la garab istaago. Maxaa yeelay waa cadow xoogan way waxaa muxuu ahayto runtii dhibaatada soo socoto oo muxuu ahayto oo viruskan u wato. Marka howlahaas oo dhan bay soo qaadeen dhakhaatiirtii oo ay weliba iclaamiyeen yani garab istaagooda iyo inay u dhaqaaqaan bulshada si ay ugu adeegi lahaayeen, ay una garab istaagi lahaayeen, ulana shaqayn lahaayeen wasaaradda caafimaadka oo ka ah focal personka hawshan ah.
Aad baad u mahadsantahay, Doctor Cismaan Xaaji Maxamuud Dufle, si toos ah.
Waxaan rabi lahaa baaq inaan u jeediyo haddii la yidhaha bulshada Soomaaliyeed.
Horay u gal.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan rabaa baaqan inuu yahay horta waxba inaan panic iyo argagax aan la gelin oo lasgelinin. Cudurka waa cudur faafa, waa dabcan oo xawlina ku faafa. Saan hadda aan sheegayay, yani sida ugu faafayana dhimashadiisu ma badna. Waa hadda sidaan sheegayay oo 80% waa laga bogsadaa haddii qofka difaaciisa iyo caafimaadkiisa fiican yahay. Waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo keliya howlihii lasoo sheegay oo xagga saxada, nadaafadda qofka oo gacmaha iyo in la ilaaliyo, in laiska ilaaliyo qofka qabo muxuu cudurka lagu arko, u dhawaashihiisa iyo taabashadiisa iyo gacmihii oo la ilaaliyo, salaantoo la ilaaliyo, salaanta in la ilaaliyo, kor layska salaamo oo aanan gacmihii laisku salaam, maxaa yeele gacmaha waxyaabaha ugu horreeya gudbinaya ka mid yihiin baa la yidhi. Yani laakiin guud ahaan in yani laisdejiyo, aysan jirin wax panic ah inuu ku dhaca, argagax inuusan ku dhicin bulshadii. Muxuu ahayto caseka la helaa sida hadda weli wasiiradda ka dhawaajisay, mas-uuliyiinta kale ka dhawaajiyeen, waa case oo muxuu ahayto asymptomatic ah, kii hadda aan sheegaynay. Yani cudurka waa laga helay, laakiin caafimaadkiisa asigu waa fiican yahay, laakiin dhiiggiisa waa laga helay. Marka taas macnaheedu ma aha maaragtay yani qofkii waa qof oo hadda meesha waa ku xariisan sida laga dhawaajiyey oo la sheegay, laakiin waa qof oo maaragtay xambaarsan oo carrier ah. Dabcan waa gudbi karaa, waana la gudbin karaa, laakiin waa quarantineka ku jiraa.
Waana yani ka yasiran yahay midka yani sibiirka ah. Marka saas awgeed bulshada Soomaaliyed waxaan u sheegaa intii lasoo sheegay ama yani wacyigelintii ku bixi jirtay idaacadaha iyo meel kasta in aad loo ilaaliyo nadaafadaas iyo iska ilaalinta qofka iyo taxadirkaas in la badiyo. Waa inta aan rabay inaan bulshadeena aan u sheego. Argagaxana in la yareeyo, wax problem aysan ahayn maaragtay, oo wax la gudbaaya ay tahay. Midda kale oo la weydiiyey maantana, yani ma leeyahay wax daawo ah? Daawo dabcan hadda daawo oo asiga gaara male, waa virus, laakiin waxa waaye meesha la geynayo waxaa loo samaynaya qofkii ama fuuq celintii ama daawooyinkii kale, xumadihii iyo waxyaabihii kale laga daaweynaya. Dabcan WHO na waxay hadda ku tali jirtaa dhowaan inay soo saartaba, muxuu ahayto, dadaalkeedan lagu jiraa oo culummadii adduunka dhan u kaceen in lasoo saaro tallaal looga hortago, bacdamaa uu yahay yani waa viruskii maaragtay virus cusub in la helo oo loo raadiyo maaragtay
Waa tahay.
Waxaan rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed uu yani ka badbaadiyo. Waxaana loo baahan yahay wada shaqayn guud ahaan in la wada yeesho, maxaa yeele meel kastoo tegi karaa, ama dowlad goboleed ha noqoto ama dowladda dhexe ha noqoto. Marka waxaa loo baahan yahay wadajir iyo wada shaqayn in looga hortago muxuu ahayto masiibadan oo muxuu ahayto oo loo wada siman yahay insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay Doctor Cismaan Xaaji Maxamuud Dufle, qadka taleefonka ayuu iigu warramayey.
Ka taxadar coronavirus, waa dilaa halisa.
Ku dadaal inaad hubiso caafimaadkaaga si aad u badbaadiso qoyskaaga, naftaada iyo bulshada.
Ka digtoonow badeecadaha laga keenayo dalka dibaddiisa.
Badbaadinta shacabka Soomaaliyeed waa xil na wada saaran.
Gacal kala lumiyo.
Raadiyo Kulmiya, barnaamijka Xog Waraysi ayaad weli inagala socotaane. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawadana waxa ay maanta soo saartay bayaan ay uga hadlayso in 18-ka bishan dhammaanba duulimaadyada caalamiga ah laga joojin doono garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Wasiirka wasaaradda duulista Maxamed Cabdulaahi Omar ayaa arrintaasi ka warramay.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Ilaahay idinkiisa Allah naga najeeyo cudurkan. Maanta oo taariikhdu tahay 16-kii bisha saddexaad 2020-ka, waxaa shir deg deg ah isugu kaayeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Shirkaas oo uu inoo shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka soo baxay qodobada soo socdo. Dowladda federaalka Soomaaliya si ay uga hortagto una xakamaysto cudurkani faafa ee coronavirus ayaa waxay joojisay dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee waddanka yimaada ama ka baxa, xamuul iyo rakaab intaba, ka bilaabato dhammaadka 18-ka bisha March 2020-ka, muddo 15 cisho ah. Micnaheedu waxaa weeyaan bisha 18-keeda marka ay dhammaato habeenkii 6 saac la gaaro, 19-ka diyaarad international ah mana imaan karto waddanka, kamana bixi karto. Waxay dowladda ogolaasho gaar ah siin doontaa, haddii uu Ilaahay ka raalli noqdo, duulimaadyada la xiriira bani aadamnimada iyo xaalado gaar ah. Insha Allah tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu cudurkani naga badbaadiyo dhammaanteen. Xayiraadani waxa ay saaran tahay waddanka Soomaaliya dhammaantiis ayay saaran tahay. Wabilahi.
Kaasi waxa uu ahaa Wasiir Maxamed Cabdulaahi Omar oo maanta ka hadlayay xiritaanka duulimaadyada caalamiga ah.
Gebi gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa ay gelinkii dambe ee maanta ay la wareegeen deegaanka Jannaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdixamiid Diriir, taliyaha ciidanka lugta, ayaa si kooban uga warramay la wareegistaasi ay ciidamada qalabka sida ay kula wareegeen Jannaale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Waana awalan waxaan salaamayaa wariyaasha idaacadda. Adeer, waa run weeye, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah waxay gacanta ku dhigeen magaalada Janaale, iyagoo si buuxda ula wareegay kana saaray canaasiirtii Yacabka ahayd oo caadaysatay dadka inay baad iyo joogta ay ku hayaan. Halkaasoo haddana aanu dhammaan meelihii haysteen oo dhan aan gacanta kaga dhignay, haddana aanu farxadkoodii sii daba joogno. Marka wax hadeer diid badan oo aan kuu sheegi kara male, waxaan kuu xaqiijinayaa keliya in ay ciidamadu ay gacanta ku hayaan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo geesiyaasha inay hadda Janaale gacanta ku hayaan. Dadka shacabka Soomaaliyeed ee deganaa Janaalena waxaan ugu baaqaynaa inay kusoo noqdaan magaalooyinka, magaalada ay deganaayeen Janaale, ayna nabadna tahay. Ciidanka xoogga dalka saarana, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay mas-uuliyadda shacabkooda ay ilaalinayso una hurayaan dhiigooda, magaaladuna ay hadda ay gacanta ugu jirto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka wax faahfaahin hadeer oo kale, maadaama aan weli operation-adii aan ku jiro oo ay farxadyadoodii aan la cayrinay, dib ayaan kasoo sheegi doonaa. Marka waa ku salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kaasi waxa uu ahaa taliyaha ciidanka lugta Cabdixamiid Maxamed Dirir oo si kooban uga hadlayay la wareegista Jannaale ay la wareegeen. Kadib ayaan qadka taleefonka waxaan kula xidhiidhay guddoomiyaha deegaanka Jannaale Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, waxaana bal marka hore weydiiyey waxyaabihii maanta ka dhacay Jannaale gudaheeda.
Radio Kulmiye, aad waa mahadsan tahay. Hadda waxaan ku sugannahay magaalada Janaale, gobolka Shabeellada Hoose ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Meeshan waxay xarun u ahayd kooxaha nabadiidka ah oon dadka u diiday nabad ina sinaba u diiday inayna ku noolaadaan ayaan maanta la wareegnay gelinkii dambe. Magaaladana jawigeeda hadda waa degan yahay, waxaanu dhex joognaa bartamaha magaalada.
Maxaa khasaaraha oo dhacay maanta?
Wallaahi khasaaro ayaga jabweyna ka gaaray. Waxay isku dayeen inay qaraxyo iyo weerar iska caabin inay sameeyaan, ayagaa ku jabay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa Danab, Gorgor, Negatiivo ayaa maanta si durbadiiba markii iska caabinta ay rabeen nimanka inay kala hor ka hortagaan ciidamada xoogga dalka, durbadiiba Gorgor camal u biiday.
Waa gartay.
Marka khasaarayada way jiraan, qaraxyadii ay sameeyeena xoogo waxay baawura khasaare kasoo gaartay oo ciidamada walaalaheena ah naftooda noo soo huray, dhiigooda nagu deeqay, waxyar kasoo gaartay.
Waa ayo ciidamadaas?
Ciidamada AMISOM khasaarada soo gaartay.
Marka intee u leegyahay khasaarahooda, guddoomiye?
Khasaaro fudud waaye, waxyar.
Ayuu wax uun ka tilmaan inta aad aragtay.
Qaraxay maleegayeen inay dhalinyaro hor tagaan, la fashiiliyey firiirkii waxyar ciidamada AMISOM wax kasoo gaareen.
Waa gartay. Ay ciidamada xoogga dalka ayaguna khasaarahooda maxaad kala socotaa?
Wax khasaaro ah ciidamada xoogga dalka soo gaaray ma jiraan. Ciidamada AMISOMna khasaaro ma soo gaari lahayn. Waxay ku dhacda khasaarada baabuur qaraxa ay kala hortagayeen qolonyadii socotay, ayay isku dayeen inay kusoo weeraraan. Qaraxiya isla bartiisa lagu qarxiyey, firirkii wax kasoo gaaray dadkii qarxiyey iyo waxaas firirkaas soo gaaray intaasay ahayd.
Waa gartay. Cabdiraxmaan, adiga guddoomiyihii Jannaale ayaa tahay, shacabka maxaa akhbaar ka haysaa oo khasaare ah?
Shacabka inta badan magaalada way ka baxeen, tuulooyinkay galeen, tuulooyinkay degan yihiin hadda qaarkood. Wixii kalena waxawaaye beriay soo noqonaya, wixii ku jirana caawa ammaankooda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa Gorgor iyo kuwa Danab, ciidamada AMISOM ayaa qabad ku dhigtay.
Guddoomiyaha deegaanka Jannaale Cabdiraxmaan Cadaale oo isagoo ku sugan Jannaale qadka taleefonka iigu warramaya ayuu ahaa. Waana idinka raaligelinaynaa meelaha qaar haddii aad taleefonka aad maqli weyseen. Gabagabadii barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa, iminkana waxaad ku soo dhowaataan xubinteennii Kalamaan.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Yaasiinka, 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 mini la yaabo Yaasiinka.
War Yaasiinkaa boobteene miyaa laydin galay?
Warniyoona mayba dheegi jiray aw maalin yaasime e yaasiinsinka egeeka yaasiinka yaasiinka leylatina.
War makaroonihi yaa soo dhowaaday.
Yaasiinka, Yaasiinka waa idinka maqlee, tabaariga xaggee uga tagteen?
Aryaadhaha xaad isu wareerihaysid haddii la yaabo intaa Yaasiin lagu huraa.
War siyaasaddii jirto liyaabtana.
War kulaylkii maarsaa yimide, mataasaad Yaasiinka ka akhrisanaysaan?
War muddo badanaad qayle ku jirteene, haddii maanta Yaasiinka aad xasuusateen, aniga waa ila fiican tahay.
Waa yaawaye, waan isla yaawaye.
Uskaale, kuwaan maxay la yaaween?
Wallaahi kuwaan wax loola yaabo waaye.
Yaab ma yaraan galay, wax yaab lahaas keeni karaay ma jirto.
Xaggee buu yabaal kaga yeerayood u yaahunsan tahay, iga yaabise, iga yaabise aan maqli jira.
War waxaa la yidhi in dhowaydba yaab yaab dhaliya yaaba baa jiray, ummad yaab la yaab lihi ku dhacay oon iskula yaabin, yaabkay iskala yuururtana uunku kula yaabay, oo yaabka yaabkiisa iyo yaab isugu biiray, oo yaabba yaab kala badoo yaabban baa taaye. Siduu yahay ninka u yidhi dadaan hadalka yeelaynin ama yuu yihiyo yuu ka yahay kaliya yeerayso, oon yaashiinshihiisiyo aqoon kii wax ugu yaallay, dad yooyootan hoosiya khilaaf jeer la kala yaacay oy dhex yuururaan kuman yaxaas yaab ma hurayaane, yaab yaabbanay yaad la sugi yaabka ku hor yaalla.
Waxaa kaloon maqli jiray waxaan shalay tayeelaan maantana la yaabaa.
War nimaya, waxaad isu xasuusiseen hees aan jeclaa: yaaway yaaway, maxaan kula yaaway, aninkaa yaaway.
Maandheeyow, markaad idinku yaabteen ayaan aniguna halkan yaab la fadhiistay.
War maanta yaabka inkaga shidan tahay dad badan waa yaabiyihiine. Guddiyo ka tirsan golaha shacabka oo maanta shir yeeshay waxay sheegeen in si degdega loo joojiyo qaadka laga keenay Kenya iyo Itoobiya. Xukuumadduna waxay ka dalbadeen in go'aankaasi golaha shacabka ay ku raacaan, maadaama dalalku qaadka ka yimaada laga helay cudurka korona.
Aryaadhaha, horta qaadku ha naga roogsado, rafaadooba nugu haayee. Waxaa kaloo hore loo yidhi rubac jaada oo ruux yaroo raacda lagu keenay ninka been ku ruugruugi raba raalli ha ahaado. Waxaa kaloo la yidhi how qaybjaadoon afar qofood ku qaybsanaad u qaylihe, qaybjaadoon afar qofood ku qaybsanaad u qaylihe. Haye.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi mar haddaan ninkii jaad cunaa jiifan karahaynin oo uusan jarmaaddii kacayn jaga kastuu haysto, jinniqaadka waa lagu jabee kaaha laga joogo.
Jiifuwaay jiifuwaay maangala nagat aanel jirilika shaagi balikaleya.
War waxaad sheegtay maahana, waxaa kaloo la yidhi haddii qaadka la joojo, jirxumooyinkii yaalliyo wixii jarufo lahaana waa la joojinayaa.
War Allah u naxariistay abwaan Abshir Bacadle hore wuxuu u yidhi qare iimoosa qaadka roon taqaal yarkana quud macaan.
War imaka ma ijabanihii, ma indhafurkii, ma barjihii, ma biyaraaciskii baa la joojiyey baa leediin? War taas annaga nageli mayso, ordo nagala taga.
Warnimee war mahaysiine, dalalka Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti duulimaadyadii caalamiga ah waa joojiyeen. Waxbarashadii oo dhan waa la fasaxay. Laba qofood in meel ay isugu timaaddo waa la kansalay. Hadda waxaa la yidhi qof kastaa coronavirus iska ilaaliya, iskiisna isu karantiilo.
Qof walba madaxaaga mayrax ku duuba miyaa la yidhi?
War saas maa biinti hakiindeernel isku moose waa la eri.
Waryaada, waxaan idin weydiinayaa, haddii dadkii la kala qoqobay sidee lagu noolaanayaa?
War adinkaa waalane, adduunyada online ayaa lagu kala shaqaystaa, isku imaadna waa laga maarmi karaa.
Warnimayow, doorashooyinka awalba nabad iyo nolol ka cagajiidaysay, waxaan ka cabsanayaa in koronafirus dib u sii dhigo.
Aryaa taas xaad kala yaabee, horaaba loo yidhi how bilcaantii xiiska beeshay owr haddow laabuubo wow begta, bilcaantii xiiska beeshay owr haddow laabuubo wow begta mayno.
War Abdulo aan horta hoogtuma goradaw kowdhe, laakiin lang roor fadaw ridaayima an kaalmuu wala eri.
War madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni wuxuu.
Wuxuu yidhi doorashadii dalka ka dhici lahayd dibaan 2 sano u dhigay, maadaama cudurka coronavirus cabsi aan ka qabno. Musharaxiintana wuxuu ugu baaqay inay guryahooda iska joogaan oo ololaha doorashada ay iska dhaafaan.
Oo haddeerta nabad iyo nolol ma waxay taagan tahay halkaan raba roob ma igu helay?
Aryaada, taliyaha xoogga dalka Jenaraal Odowaa wuxuu soo saaray warqad uu ku amraayo ciidamada shaqada leexsan ku maqan inay soo xaroodaan.
War ciidamada shaqada leexsan jiroo taliyuhu dalbayo kuwa kala wareeg yidhaah dadka miya?
War waxaan u filaa inay yihiin kuwa maamul goboleedyada ka howlgala.
Aryaadhaha ciidamada shaqada dadban heesta kuwa hay'adaha waardiyeeya miya?
War ciidamada shaqada lehasan la sheegaw haani huteele waardiyaayin le amalika jeeda.
Madeeyow, adiguna waaga mahantiyaad waardiye u yeele.
Anigu waxaan u malaynaa ciidamada ha soo xaroodaan leeyahay inay yihiin kuwa shirkadaha waardiyeeya.
War sidaad moodeen maahane, shaqada leexsan ciidamada hayaa waa ciidamada ilaaliya dadka mucaaradka oo mas'uuliyiinta.
Haa, ma si fududaa leesaga gawgawsan rabaa?
Meehaas markii maraysi waraa iiga baxay.
Warnimaya, war ma haysaane, taliyihii ciidamada Jubbaland ee Afmadow, Jenaraal Waabooday, ee hadda ka hor dhahay dowladda Soomaaliyan ka diiday $1 milyan.
1 milyan ka badana hela miyuu yidhi?
Ma Turkigaa ilmaha loo tejiyey?
Ma ciidamadii dowladda ku wareejiyey?
Waar miyuu asaasaqay?
Oo ma Maraykankaa soo farageliyey?
Waxaan ii sheewaa nin baahanaa $1 milyan diidi, anna waa diidi.
Aryaadhaha, waxaan soo xusuustay nin habari dhashay halmaseegi waaye howlaha baliila fuuli.
Hays oran idikuma arkayse afka buuxso ya diidi maaha.
Warwarka ha iga dhexgelinine, Madaxweyne Axmed Madoobe oo Afmadow tegey ayaa Jenaraal waa diiday wuxuu ka dhigay gaashaanla dhexe.
Haye, an maxaa nii lahay? Jananaa la diidaa, gaashan dhaxaa la qaadahaa, yaa loo sheewaa.
War taasaa ku wareerina, nin walba oo dhiifoon mar buu dhaanka hurdaaye.
War Abwaanguure maanta wuxuu booqday dhismihii ka socda waddada u dhexaysa Dhuusamareeb iyo Gurceel, $1000 uuna ugu deeqay.
Warnimayo, war ma haysaane, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay weerar ku qaadeen Janaale, si degdegayn ugala wareegeen Shabaab, gacantay ku dhigeen Janaale.
War gorgor miyaa cirka ugu soo degay?
Maya, haramacasa hoos ka gasha.
Warniyo waa dhowdhowladiine, Hargeysa maxaa laga yidhi?
Warnimaya, waxaa la yidhi lamaane waayeelaha kaftamay. Maamadii baa waxay tidhi, saaxiibkayo markaan isbaranaynay qofkii ikaa barayo iikaa keenayuu ahaa.
Awaalmari bay sii lahayd.
Marka oday wuxuu yidhi, ma xasuusta hadda, laakiin berigaas miyaan qof qofay bara u baahnaa? Cadowgaagii baan ahaaye.
Warnimiyow, hata ka hora mayleeray lankuwa neefko eedan an diimang meelbeled esheendhidi birey magaarka ku bii hilibshayni lilalmi lankam aro waaye walba ku gadada. Markaasaan diga ama koronteegi ma erey, ilaahow rabbiyow magaar jeleyma oo kanagdo sidii hore leyma oo kuweelo kakadimay.
War waxaa la yidhi aadanaha dulmigu waa dabraa waana dumiyaa, waagii dilaacabana waa looga darayaa, sii kala dil mooyeella waa daawo nabadeed.
Wardada waana waaba siinliyaabay dumis ma dhisowba magoradasan dantiin ma eta.
Adiguna madeeyow dumis iyo gorgorada goroday waa dhihi jirtee nagashibdhe.
War waad isdhexyaacdeena, war ma haysiine. Madaxweyne Muuse Bixi wuxuu yidhi lixda gobol ee Somaliland waxaa laga samaynayaa xarumo dadka lagu karantiila oo looga hortago cudurka korona.
Naw war Muusena maxaa qaaday dee?
Ar waxaan idin leeyahay, xabaddan jeclaaday xariifnimada ku doortaay waan kuu xakeenay, iga booti xabiib.
War madaxda G7 waxay ku baaqeen shir deg deg ah oo aysan isoo hor fadhiisanaynin, waxaana looga hadlayaa cudurka coronavirus.
Aryaadhaha coronavirus mana laga shiraa leesuna imaamaa miya ayaa loo sheegaa kuwaas?
War ordan dhowdhowda nagala taganiyo. War
Baxa balaaya idinma aragtee.
Xubintaasi kalamaan waxa ay qayb ka ahayd barnaamijka. Iminkana waxaa gebagabadii ayaynu joognaay. Barnaamijka waxaa inoo farsamaynayay Shariif Sheekay. Waxaadna ku soo dhowaataan heeskii Yaasiinka iyo Cabdi Maxamed Amiin iyo hobolada Waaberi. Nabadgelyo.
Yaasiinka, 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 Yaasiinka,
Yaasiinka, Yaasiinka, haddii la yaabo Yaasiinka.
Yaasiinka, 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 Yaasiinka,
Yaasiinka, Yaasiinka, Yaasiinka, Yaasiinka, haddii la yaabo Yaasiinka, Yaasiinka,
Yaasiinka, Yaasiinka, Yaasiinka, Yaasiinka, Yaasiinka, Yaasiinka, Yaasiinka.
Yulbinaaya anigoo yartayda yaaq la jiifa, anigoo yamxeeri waxayi waayo, anigoo yurayga war la yuuban, minii la yaabo Yaasiinka. Yaasiinka, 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 haddii la yaabo Yaasiinka. Jacaylan yooma iyaabiseeye, habeen yabaalay dharaar yabaashay, habeen yahoomay dharaar yabaashay, wixii aan yuuday haddaan yabooshay oo aan ku yeedhay du'aha yeedho, minii la yaabo Yaasiinka. Yaasiinka, Yaasiinka, haddii la yaabo Yaasiinka. Waxaan ka yaabo yaxaasa qaado, dabayl yuumaysa yuf ha siiso, yamaysa geyso meel yaahuyeede, minii la yaabo Yaasiinka. Yaasiinka, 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 haddii la yaabo Yaasiinka. Yameeyam yeedhaa ma yeela, yameeyam yeedhaa ma yeela, yaceeyac nabad yaraatay haddaan ku yoonnay ina yagleelo, minii la yaabo Yaasiinka. Yaasiinka, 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 haddii la yaabo Yaasiinka. Tabaaraka Yaasiinka, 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 minii la yaabo Yaasiinka. Yaasiinka, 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 Yaasiinka,